Cuqaasha shirka jaraa'id ku qabatay hoteelka Nasteexe ee magaalada Burco ayaa waxay ka hadleen shaqooyin ay qaban lahayd shirkadda xabkaha iyo faleenka Asli Maydi ay xukuumadda Somaliland ka hor istaagtay, waxaana ay sidoo kale xukuumadda ugu baaqeen inay wax ka qabato dadka sida sharci darradaha dalka uga gura macdanta. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa gobollada bari ka soo baxayay dhawaaqyo kala duwan, kuwaasi oo ku wajahnaa shirkadda Asli Maydi, isla markaasina waxgaradka iyo cuqaasha gobollada bariga Somaliland ay fariimo ugu dirayeen xukuumadda Somaliland oo muujinayay dareenkooda inay ka xun yihiin mashaariico horumarineed oo laga hakiyey shirkadaasi xabkaha iyo faleenka ee Asli Maydi.
Ganacsigiisa xor ka dhigay, sababtoo ah waxaa la masaafriyey cid alle ciddii ajaanabiga uu la shuraaka ahaa, waxaa la masaafriyey cid alle ciddii aqoon-yahanka ahayd ee uu la soo xidhay, waxaa la duray cid alle ciddii dhinaciisa soo raacdaa. Taasina waxay noqotay dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland bay ka timi, sababtoo ah Somaliland waxay arki leedahay oo iyada u muuqan la nimanka ajaanabiga ah ee iyaguna maydi baanu guranaynaa ee laakiin macdanta u bedelay waddankii, ee hadda ceeri gaaban lagu hayo, ee hadda xidhxidhane cad ay dowladdu og tahay. Waxaanu leenahay waxaa laga qabta dowladday Barkhad Jibriil Xasanna ah laga daayo taakada iyo cidhiidhinta iyo buusgaraynta. Wuu mudan yahay in wax lala qabto, in la garab galo, in cid kastoo xitaa ganacsiga laga celiyo wuu mudan yahay, sababto ay tahay inta uu abaarihii ka qayb qaatay, intuu meelaha masiibooyinka ka qayb qaatay, intuu meelaha colaadaha ka qayb qaatay, waa Somaliland way la socotaa. Asli Maydi waa shirkad caalamiya. Waxaa cad inay Somaliland ka adkaataan ganacsiga lagaga adkaan. Warshaddii uu keenay gobolka Togdheer way xidhan tahay, shiraaqay ugu xidhan tahay, bacbay ugu xidhan tahay, bakhaaradiisii way xidhan yihiin. Sababtay u xidhan tahayna markii baadhitaan aanu ku samaynay waxay noqotay siyaasad Somaliland soo guda gashay oo gudaheeda ku jirta. Weyne baaqaa dowladdaanu gaadhsiinaynaa. Waxaanu nahay odayaashii dalkaanu nahay, waxaanu nahay Kulmiyaanu nahay. Haddii arrintayadaa la maqli waayo, waxaanu la safan doonaa Barkhad, ganacsadaha xorta ah ee aan dembi gelin, ee dalkiisii ka soo saartay wax ee caalamka u iibgeeyey, ee ina baray in cadar laga sameeyo, ee ina baray in wax walba laga sameeyo. Waxaanu leenahay dee hala beretama, laakiin Somaliland ay dhinaca garabka ha u qabanina.
Taariikhtu ka joojisay, wax badanna ummadda u qabatay, waxqabadkeedana uu noqday mid muuqda oo ka muuqda gobollada Somaliland oo dhan. Waxaanu xukuumadda leenahay yaan lala tartansiinin shirkada ajaanib ah oo aan dadka waxba ku soo celinaynin, dalka macalintiisii guranaya, baahidii bulshada aan waxba ka qabanaynin. Shirkadda Asli Maydi waxay diyaar u tahay oo had iyo jeer ay hareer taagan tahay bulshadeeda, iyadoo oo hadday abaaraha tahay, hadday tahay dhibaatooyinka iyo mushkiladaha ku yimaada bulshada reer Somaliland, gacan buuxda had iyo jeer la daba taagan, taageeraysa. Waxaanu cod dheer ku leenahay shirkadda Asli Maydi waa shirkad soo jireena, waa shirkad shaqa abuur samaysay, waa shirkad dhalinyaradii tahriibta ka joojisay, waa shirkad wax badan u qabatay dalka, waa shirkad wixii dalka ay ka kasbato ku soo celinaysa dadkeedii iyo deegaankeedii.
Waabaanu baano ogaanay in madax ka mid a dowladdu ay arrimaha ku lug leedahay si ganacsigiisa loo curyaamiyo, Asli Maydi loo curyaamiyo. Waxyaabaha ka mid a noo caddaada waxaa ka mid a warshadii uu keenay magaa gobolka Togdheer ee islaa ka dhis, cadaadis baa lagu saaray, iyadoo shaar dowladeed loo gashaday oo laleeyahay lagama dhisi karo gobolka Togdheer ee soo celi oo Hargeysa ka dhis. Taasina hadday caddaatay, waxaanu u aragnaa arrinaan Somaliland aad iyo aad ugu xun, aad iyo aad ugu xun. Madaxweynaha iyo wasiirka daakhiliga waxaanu leenahay labada arrimood, labadiina madaxweynaha iyo wasiirka daakhiliga wax laga qabto. Waxaa wada rag golaha wasiirada ka mid a, waxaa wada rag saraakiisha ciidamada ka mid a ayaa barnaamijkaa fulinaya, iyagoo rag ganacsataa u shaqeynaya, si gaara ugu shaqeynaya.
Shirkadda Asli Maydi inay tahay shirkad muwaadila oo reer Somaliland ah oo gobollada bariya oo reer Ceerigaabo iyo gobolka Togdheer dhammaan ilaa Caynaba oo ay shalay biyo ku bixinaysay, Garadag way ka dhisisay, rug boolis gobolka Togdheer ee warshadii keentay, dhammaan inay shirkad horumarinaysa gobollada bari ay tahay. Haddii la yidhahdo markaa ha loo cunqabateeyo gobollada galbeed shirkadda Asli Maydi, de waxay noqonaysaa khalad. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha, waanu mar labaad iyo mar koobaadba ka codsanaynaa inuu ka daayaan cidda farfareynta ku haysaa shirkadda farfareynta. Shirkadaasuna ay tahay shirkad muwaadila oo xaq u leh oo wax kasta horumarin oo gobolka Togdheera iyo gobollada bariya ka qayb qaadanaysa.
Maxamed Mataan Gabalax, Maxamed Mooto, Ariel TV, magaalada Burco.